Ceel Cali sida loo kala dego iyo sida wax loo kala qaybsado. Mowduuceena maanta waxaan ku gorfeyn doonaa qaabka iyo hanaanka loo maamulo, loo dego, wax loo qaybsado ama loo xukumo degmada Ceel Cali. Halkan waa degmada Ceel Cali. Sida aan horay usoo sheegay, degmada Ceel Cali waxaa dega Dirisame Waasuge, waxaana hoos yimaada degmada Ceel Cali ilaa iyo 30 tuulo. 1, Buqoosaar oo aan ka yareysan oo u dhiganta degmo weyn, matoorkii ugu horeeyey oo Talyaani siiyey waxaa keenay Cali Korow oo Soomane Waasuge ah. Matoorkii ku xigay Siyaad Barrena uu siiyey, ilaa iyo haddana biyaha laga cabo, waxaa keenay nin la yiraahdo Aadan Barre oo ah Cali Waasuge Maaxaay Cali. Buqoosaar waxaa dega Cali Waasuge, gaar ahaan Maaxaay. Nabadoonkii ugu faca weynaa ee weligiis xukumi jiray wuxuu ahaa Maxamed Uusey oo u dhashay beesha Cali Waasuge, gaar ahaan Faarax Cali. Barlabo, Ceeldheer oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa dega beesha Dirisame Waasuge, gaar ahaan waxaa isla sii dega Wehliye Wacees, Rooble Wacees, Maxamed Cali Waasuge. Nabadoonkii weligiis xukumi jiray waxa uu ahaa Ibraahin Cali Maxamed oo ka dhashay beesha Rooble Wacees. 3, Caag Xoog oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa dega Faarax Cali Waasuge iyo Wehliye Wacees Waasuge, waxaana nabadoon ka ahaan jiray Ibraahin Dhicis oo u dhashay beesha Wehliye Wacees. Waabdooro lambar 4 oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa dega Rooble Wacees iyo Wehliye Wacees, waxaana caradaas nabadoon ka ah Cabdulle Maxamed oo ku magac dheer Babiina, kana dhashay beesha Rooble Wacees. Lambar 5, Ceel Qulaay oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa dega Maxamuud Wacees, waxaana nabadoon ka ah Maxamed Aadan Hubaay, kana dhashay beesha Maxamuud Wacees. Lambar 6, Bilibili oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa dega Maxamuud Wacees iyo Aamin Wacees, waxaana nabadoon ka ah Bilow Suulgaraar oo u dhashay beesha Aamin Wacees. Lambar 7, Gumar Cadle oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa dega Aamin Wacees iyo Doqondiide, waxaana nabadoon ka ah Saadhurwaay oo u dhashay beesha Doqondiide. Lambar 8, Hararow oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa isla wada dega sideedda Waasuge, waxaana ugu badan Muumin Cali Waasuge, Maxamuud Waceys Waasuge, waxaana nabadoon ka ah Xasan Mudey Cucub oo ka dhashay beesha Maxamuud Waceys. Lambar 9, Werad oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa dega Doqondiide, Muumin Cali Waasuge iyo Aamin Waceys Waasuge, waxaana weligeed nabadoon ka ahaa nin la yiraahdo Xiifow Waradeed oo u dhashay beesha Maxaay Cali Waasuge. Lambar 10, Nogob oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa dega beesha Soomane Waasuge iyo Nuur Waasuge, waxaana nabadoon ka ah Maxamed Xasan Maxamed Ina Culimo Isku Riix oo u dhashay beesha Nuur Waasuge. 11, Wabxa oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa dega Cilmi Waasuge, Axmed Waasuge, Soomane Waasuge iyo Orodow Waasuge, waxaana nabadoon ka ah Cabdulla Cagi. Lambar 12, Moodmoode oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa dega Faarax Cali Waasuge, Orodow Waasuge, waxaana nabadoon ka ah Qoor Dheere oo u dhashay beesha Orodow Waasuge. Lambar 13, Jiiqaay oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa dega Rooble Wacees, waxaana nabadoon ka ah Isaaq Khadaf oo u dhashay beesha Rooble Wacees. Lambar 14, Kitaabalays oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa dega Soomane Waasuge, Wehliye Waceys Waasuge, Cabdi Waceys Waasuge, waxaana nabadoon ka ahaan jiray Daa'uud Wancade oo u dhashay beesha Soomane Waasuge. Lambar 15, Cabdi Dhagacade oo hoos tagta Ceeldheer degmada Ceel Cali waxaa dega Wehliye Waceys Waasuge, waxaana nabadoon ka ah ninka lagu magac daray Cabdi Dhagacade oo u dhashay beesha Wehliye Waceys. Lambar 16, Cali Garweyne oo hoos tagta degmada Ceel Cali waxaa dega Maaxaay Cali Waasuge, waxaana nabadoon ka ah ninka loogu magac daray Cali Garweyne oo u dhashay beesha Cali Waasuge. Lambar 17, Gelshiid oo hoos tagta Buqoosaar degmada Ceel Cali waxaa dega Maaxaay Cali Waasuge iyo Muumin Cali Waasuge, waxaana nabadoon ka ah Ibraahim Shigshigow oo u dhashay beesha Muumin Cali. Lambar 18, Sagaal Caag oo hoos tagta Buqoosaar degmada Ceel Cali waxaa dega Maaxaay Cali Waasuge, waxaa nabadoon ka ah Axmed Cali Cumar oo u dhashay beesha Maaxaay Cali Waasuge. Lambar 19, Waraha Tobanka oo hoos tagta Buqoosaar degmada Ceel Cali waxaa dega Maaxaay Cali, waxaana nabadoon ka ah Aadan Macalin Aadan oo u dhashay beesha Maaxaay Cali Waasuge. Lambar 20, Wajab oo hoos tagta Buqoosaar degmada Ceel Cali waxaa dega Maaxaay Cali Waasuge, waxaa nabadoon ka ah Abwaan Axmed Oday oo u dhashay beesha Maaxaay Cali Waasuge. Lambar 21, Ceelka Cabdulaahi Xasan Geesey oo hoos taga Ceeldheer degmada Ceel Cali waxaa dega Maxamuud Waceys, waxaa nabadoon ka ah ninka loogu magac daray Cabdulaahi Xasan Geesey oo u dhashay Beesha Maxamuud Waceys. Murey oo hoos tagta Ceeldheer, degmada Ceel Cali, waxaa dega Weheliye Waceys Waasuge iyo Maaxaay Cali Waasuge, waxaa nabadoon ka ah Cismaan Culey oo u dhashay beesha Weheliye Waceys Waasuge. Lambar 23, Joogjoog oo hoos tagta degmada Ceel Cali, waxaa dega Nuur Waasuge, waxaana nabadoon ka ah Idriis Cali Xuseen oo u dhashay Nuur Waasuge. Lambar 24, Jabaay oo hoos tagta degmada Ceel Cali, waxaa dega Nuur Waasuge, Axmed Waasuge, waxaa nabadoon ka ah Xasan Maxamed oo u dhashay Nuur Waasuge. Lambar 25, Goodo oo hoos tagta degmada Ceel Cali, waxaa dega Maxamuud Waceys Waasuge, waxaana nabadoon ka ah Aadan Kali oo u dhashay beesha Maxamuud Waceys Waasuge. Lambar 26, Xagarta oo hoos tagta degmada Ceel Cali, waxaa dega Maxamuud Waceys, waxaana nabadoon ka ah Maxamed Qudow. Lambar 27, Xudullo oo hoos tagta degmada Ceel Cali, waxaa dega Maxamuud Waceys Waasuge iyo Weheliye Waceys Waasuge, waxaa nabadoon ka ah Cismaan Jareer oo u dhashay beesha Maxamuud Waceys Waasuge. Lambar 28, Eesgaduud oo hoos tagta degmada Ceel Cali, waxaa dega Rooble Waceys Waasuge iyo Weheliye Waceys Waasuge, waxaa nabadoon ka ah Cabdalla Ibraahin Cali oo ku magac dheer Indhaceel oo u dhashay beesha Rooble Waceys Waasuge. Lambar 29, Karkoorka Xamuure oo hoos taga degmada Ceel Cali, waxaa dega Weheliye Waceys Waasuge, waxaana nabadoon ka ah Abwaandeero Maxamed Aadan. Lambar 30, Wayax oo hoos tagta degmada Ceel Cali, waxaa dega Weheliye Waceys, Maxamuud Waceys iyo Rooble Waceys, waxaana nabadoon ka ah Isaaq Cabdulle Babina oo u dhashay beesha Rooble Waceys. Intaas iyo qaar kaloo badan oo ay ka mid yihiin Nogey Mugure waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladayna kaleete.